Dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 19-ka bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Cali Yare Cali oo dhowaan war ka soo baxay Nabad iyo Nolol lagu sheegay in gebi ahaanba uu isaga baxay xisbiga Farmaajo ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuusan ka bixin Nabad iyo Nolol, isagoo laba mid ka dalbaday Farmaajo. Xiisada colaadeed oo aada u kacsan oo laga dareemayo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland iyo ciidanka Puntland iyo kuwa mucaaradka oo isku hor fadhiya gudaha magaalada Garowe. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo si adag kaga hadlay xiisada ka dhalatay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan, isagoo yidhi Cali Jayte kursiga dhaxal kuma helin, doorashana kuma imaan. Faahfaahinna ka soo baxaya shil tareen oo khasaare dhimasho geystay oo ka dhacay degmada Shiniile. Iyo Maraykanka oo ka hadlay diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha iyo kuwa dalkooda oo hawada fooda isku daray. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Caliyare ayaa laba mid ka dalbaday Farmaajo kadib markii laga saaray kooxdiisa. Qoraal dheer oo uu Caliyare ka soo saaray warka ka soo baxay Nabad iyo Nolol ee lagu sheegay in gebi ahaanba uu isaga baxay xeerta Farmaajo, waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: aniga oo ka jawaab celinaya warqadii ku taariikhaysnayd 17-kii Juun, waxaanu caddeynayaa bulshada Soomaaliyeed, xisbiga Nabad iyo Nolol, jamaahiirta, hay-adaha garsoorka dalka, guddiyada doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo cid kasta ay quseyn karto oo uu soo gaaray dhawaqaas in aanay jirin go'aan aan si iskeeyah u gaaray oo aan la wadaagay hogaamiyaheenna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuna aadan in xisbiga aan ka tegayo. Fajac ayuu igu noqday markaan arkay hadalka la sheegay in laga soo xigtay hogaamiyaheenna oo tilmaamaya inaan anigu sidaas ka codsaday. Waxaan aniga oo ixtiraam iyo qadarin u hayo hogaamiyaha u soo jeedinaya in bulshada Soomaaliyeed iyo jamaahiirtaba uu caddeeyo laba arrimood ee soo socota midood, maadaama Cabdirashiid warkiisa soo xigtay aan ku ogeyn afhayeen madaxweyne hore, balse aanu ahayn afhayeenka magaca xisbiga ku hadla. Kow, haddii run ay tahay in arrinta hogaamiyaha laga soo xigtay, waxaan ka codsanayaa in bulshada Soomaaliyeed caddeynta jiritaankeeda iyo goorta aan ka tegid Nabad iyo Nolol dalbaday, halka aan uga dalbaday iyo habka aan uga dalbaday, qoraal, maqal, muuqaal iyo wixii la mid a, ama in uu bulshada u caddeeyo in layga been abuurtay aan waxba kala socon warqadda la sheegay in uu soo saaray. Sidoo kale Caliyare waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: taariikhda waa la maqlay qof iscasilay ama qof la casilay labadaba, lamase maqal qof aan iscasilin oo nool oo weliba qof jawaabta u sahlan tahay oo lagu nabayo inuu iscasilay. Arrinka lagu sheegay inaan xisbi kale aadayo, waxaan ka odhanayaa ma jirto xisbi kale oo aan go'aansaday inaan ku biiro. Waxaanan ahay oday aan dhaqan u lahayn cosobsiga, Soomaaliduna aanay guurguuritaanka ku aqoon. Mabda'ayga, dhaqankayga, qofnimadayda iyo qadiyadayda aan u taaganahay iyo looyalnimadayda ayaana taas ii diidaysa. Sanadkii 2010-kii ilaa maanta waxaan xoogayga iyo xeeladayda isugu geeyey sidii aan uga miro dhalin lahaa siyaasaddii iyo afkaartii Tayo ee uu Farmaajo nagu horkacayay. Welina waxba iskama bedelin mowqifkayga. Ku dheganaanta mowqifkayga awgeed waxaan ku soo mutay sooyaal nololeed oo xanuun badan, sida halgan dheer oo halistiisa lahaa, guuldarrooyin tiro dhaafa, xabsi dheer, hagarjuun iyo xorriyad la'aan iyo arrimo kale oo dhaxdeen ahaa, haddana aan halkan munaasab ku ahayn. Ka gungaaridda yoolkaas intii aan kusoo guda jiray, waxay koox kasta oo isku dayday ay ku guuldaraysatay iskuday walba oo qof noole lagu leexin karay in aragtidayda la iga leexiyo, sida dan gaara, mid reernimo Hanti adduun, mansab siyaasadeed, xorriyad ka qaadis, cabsigelin iyo cagajuglayn iyo wixii lamid a, taasoo aan bulshada dhexdeeda uga helay xurmo iyo xasanadii gaara. Waxaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol ka raaligelinayaa qalbi jabinta ay la kulmeen oo ay maleegeen qaar walaalaheenna ah oo aan aragti ka haysan dhibka aad nala soo marteen iyo himilooyinka aad filan karteen. Walaalayaal, arrintaas waan idinka raaligelinaya, cudurdaarna idinka siinaya aniga oo afka aasaasayaasha ku hadlaya, mana ahayn mid aad naga mudnaydeen. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad sii xoojisaan taageeradiinnii iyo midnimada dhexdiinna ah iyo u dhaganuglaanta hogaamiyaheenna. Saaxiibadayda kale ee Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay, saaxiibayaal, waxay ummadda naga sugayso waa himilo ka miisaan culus waxaad ku mashquulsan tihiin. Haddii aan shalay dhaqankiina guracan awgii ku weynay labeyntii bulshada iyo siyaasiyiintii saameynta lahaa ee Soomaaliyeed, mar kale sabab ha u noqonina inaan weyno taageeradii shacabkeenna Soomaaliyeed oo ah awoodda aan ku tiirsannahay koox ahaan. Waxaana suurtagelinina in hogaamiyaheenna uu noqdo mid siyaasiyiintii iyo shacabka labadaba go'doonka ah oo cimrigiisa martinimo carbeed iyo mugdi afkaareed ku idleysta. Walaalkayn Farmaajo aan ugu miisno oo waqti uu ololo kale ku samayn lahaa ayaynan kala adkaansho gudaheenna ah uga lumin, mar kalena ayaynan sabab loo noqon guuldarradiisa laga maarmi karo. Fadlan kala miira cunfiga siyaasiga ah iyo caartanka kala cadgoosashada ku qotoma ee dhaqanka idiin noqday. Haddii ay nasteexadaas idiin qurxanaato oo aad tagfiirnimada siyaasadeed ka soo laabataan, walaalahay shalay naftu naga dhexaysay ayaad sidii hore u tihiin. Haddii ay nasteexadu idinla qurxanaan weyso, xasuusnaada in runtu lama huraan noqon doonto oy Nabad iyo Nolol casal iyo farac kala tahay, casalkana ay u sugnaatay awoodda milkiyadda. Ugu dambeyn, jamaahiirta walaalahay, waana helay fariimihiina tirabeelka ahaa ay qaarkood qalbi taabadka lahaayeen, waxaana la ashqaraaray xurmada aad ii haysaan oo xitaa kiina iga fikir duwan uu ii muujinayo xurmada iyo qadarinta, waana mid u dhiganta tanaan qalbiga idinkugu hayo, ayiri Caliyare. Qoraalka Caliyare oo aada u dheeraa qaybta dambe waxa uu ugu gordhiganayaa Farmaajo, waxaana la ogeyn arrintan halkay ku dambeyn doonto, maadaama warqadda ay soo saartay Nabad iyo Nolol ay ku sheegtay in Caliyare uu gebi ahaanba isaga tegay kooxda Nabad iyo Nolol, balse isagu hadduu leeyahay ma aanan ka bixin kooxda. Wixii kale ee arrimahan kusoo kordha wararkeena kale ayaad ku daawan doontaane. Ciidanka Puntland iyo kuwa mucaaradka ayaa isku hor fadhiya gudaha magaalada Garowe. Xiisado colaadeed oo aada u kacsan ayaa xalay ilaa iyo saaka laga dareemayaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamada mucaaradka oo markii hore ku sugnaa bannaanka magaalada ayaa lagu waabariistay iyagoo gudaha usoo galay qaybo ka mida magaalada, islamarkaana jidgooyo dhigtay qaar ka mida waddooyinka muhiimka ee magaalada. Wararkan u helnay waxay sheegayaan in arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in baarlamaanka Puntland uu doonayo inuu soo horumariyo furista dastuurka si ay wax uga bedelaan qodobo ku saabsan tirada xisbiyada siyaasadeed. Madaxweyne Saciidin ayaa la sheegaya inuu gadaal ka riixayo in baarlamaanka uu dedejiyo furista dastuurka, waxaanuu hadda ciidamo aada u badan geeyey xarumo dowladeed iyo jidadka qaar si uu kaga hortago in mucaaradku ay weerar soo qaadaan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan iska soo horjeeda ayaa saameyn weyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale dadweynaha deganaa aagga xarunta baarlamaanka ayaa bilaabay in halkaas ay ka qaxaan. Waxaa intaas dheer, waxaa magaalada saakeedii hore laga maqlayay daryanka qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaasoo isticmaalayeen ciidamada mucaaradka ee la baxay kumaandooska Danaba. Ciidankan ayaa maalmo ka hor baarlamaanka uga digay inay qaadaan tallaabo kasta oo ku saabsan arrimaha dastuurka, waxaanay sheegeen inay la xisaabtami doonaan ciddii falkaasi ku kacda. Geesta kale, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo xilka uu ka qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Cosoble ayaa soo dhoweeyey xilka qaadista lagu sameeyey Cali Jayte, waxaanuu hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee la magacaabay Cabdulaahi Sufurow. Sidoo kale waxa uu ugu duceeyey inuu Eebba u fududayo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, maadaama ay hortaalla shaqo adag. Intaasi kadib waxaa qoraalkan falcelin ka sameeyey dadweyne kala duwan oo uu ka mid yahay Farxaan Axmed oo isticmaala baraha bulshada, kaasoo ku eedeeyey Cosoble iyo Dabageedda inay ka dambeeyeen tallaabada xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan.
Cosoble oo u jawaabay Farxaan ayaa shaaca ka qaaday in kursiga uusan ahayn dhaxal, sidoo kalena Jayte uusan ku imaan doorasho, sidaa darteedna xilka laga qaaday. Tallaabada xilka looga qaaday Jayte ayaa ah mid lama filaana, maadaama kaalin xoogan oo muuqatay uu ku lahaa dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab oo inta badan maleeshiyada looga saaray gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, ugu yaraan afar qof ayaa ku dhimatay halka 25 qof oo kale ay ku dhaawacmeen kadib markii shil tareen uu ka dhacay deegaanka Qabalaha Ceel Baxay oo ka tirsan degmada Shiniile ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shilkan ayaa yimid kadib markii tareen ka yimid dalka Jabuuti ay isku dhaceen gaari nooca xamuulka qaada ah oo ku sugnaa wadada tareenka, taasoo keentay in dad badan ay ku dhaawacmaan, sidoo kalena afar qof ay ku dhintaan. Ku-xigeenka duqa magaalada Shiniile, Sakariye Maxamed Cabdi, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida shilku u dhacay iyo khasaaraha ka dhashay, isagoo sheegay in shilalku ay waayadan kusoo bateen dhulka dowladdeegaanka Soomaalida. Bilihii lasoo dhaafay waxaa dhowr shil ay ka dhaceen dhulka dowladdeegaanka Soomaalida, waxaana ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada ay sheegeen inay sabab u tahay wadooyinka oo aada u yar iyo darawalada oo si xowliya ku wada gawaarida. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa ka hadlay diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha iyo kuwa dalkiisa oo hawada fooda isku daray. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku baaqay in dib loo hagaajiyo xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka kadib markii ay isku dhici gaareen laba diyaaradood oo militari ay lahaayeen labada dowladood. Washington ayaa sii daysay muuqaal muujinaya diyaarad dagaal oo Shiinuhu leeyahay oo dul heehaabaysay afaafka hore ee diyaaradda ilaalada ee Maraykanka leeyahay oo dul maraysay badda koonfurta Shiinaha. Xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka ayaa madmadow uu soo kala dhex galay muddooyinkii ugu dambeeyey, taasoo la xiriirtay qaabka Maraykanka uu la macaamilo jasiiradda Taiwan. Socdaalkiisan uu Shiinaha ku tegay Antony Blinken ayaa hore loo baajiyey kadib markii buufin la sheegay in uu Shiinuhu lahaa ay soo rideen militariga Maraykanka. Shiinaha ayaa sheegay in buufinkaasi uu ahaa mid kormeer ku sameynayay arrimaha cimilada, balse Maraykanka ayaa sheegay inay uga shakiyeen basaasnimo. Booqashada Mr Blinken ayaa waxaa qayb ka ah kulamo uu la yeelanayo madaxda ugu sarreysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Shiinaha, balse ma jiro wax war ah oo weli ku saabsan in sidoo kale uu la kulmi doono madaxweynaha Shiinaha. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.